Waxaa la yidhi qur-aanba kufuwan axad axad ayaa isku fuuqsaday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo aada ilaa xalayta arkayseen shacabka la soo kiciyey ee rajadoodii iyo amalkoodii iyo doonistoodii lagu ciyaarayo. Haddaanu nahay dowladda Etoobiya, waxa aanu samaynaynaa daraasad qoto dheer si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqay, wuxuu dadkaa u soo kiciyey isagii iyo xukuumaddiisu, waxa bashbashtaa iyo bakhaan bakhaan loo sameeyey, waxa rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta loogu ciyaarayaa waxaan jirin iyo hadal aan bislayn. War aqoonsigu ma wax dukaan yaallaba? Ma haddii xitaa dhiil la sameeyo, waxay Soomaalidu tidhahdaa xaajada barh baa la hujaa oo huga la saaraa.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo warbaahinta kula hadlay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa, ayaa waxau ka hadlay heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Xoghaye oo arrimahaasi si qoto dheer uga hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo la fadhiya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu ummadda Somaliland iyo adduun weynahaba u sheegay in uu ka helayo oo loogu ballan qaaday aqoonsi oo Etoobiya uu aqoonsi ka helayo. Warkaasi meel kastaba wuu gaadhay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu farxad geliyey, walow qeyb badan oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diideen sidii uu madaxweynuhu u sheegay, oo marka aada aqoonsi ka hadlayso ee dalkaaga aqoonsi u doonayso, waa inaad u hadashaa aqoonsigaasi inuu noqdo mid ku dayasho mudan. Haddaad tidhaahdo waxbaan ku iibsaday, dee dowladihii kale ee kugu soo hiran lahaa ee ku dayan lahaa halkaasay kaaga hadhanayaan. Dhib waxa weeyaan gaf diblomaasi inuu yidhaahdo waxbaan ku iibsaday, xitaa haddii heshiis jiro hoose, in uu qiimo jabiyo oo uu ganac jabiyo oo uu raqiis ka dhigo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka dhigo wax la kala iibsaday, xaggii uu ka sheegi lahaa in qadiyaddeennu iyo madax bannaanideennu ay tahay mid u qalanta shuruudaha caalamka ee qaanuunka caalamka ku fadhida, mid soo dhistay dowlad 33 jirsatay, mid geyigan aynu ku noolahay xasilooni iyo wadajir iyo wanaag u horseeday, mid u qalanta xaggu ka odhan lahaa oo sidaasaa nalagu aqoonsanayaa, ayuu ka dhigay wax yaroo raqiisa oo la kala iibsado qadiyadeennii. Waxaa la yidhi qur-aanba kufuwan axad axad ayaa isku fuuqsaday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo aada ilaa xalayta arkayseen shacabka la soo kiciyey ee rajadoodii iyo amalkoodii iyo doonistoodii lagu ciyaarayo. In dowladda Etoobiya abbaara 3dii galabta warfaafintooda ama communication serviceka dowladdu ay warqaddaa soo saarto afarta boga, warqaddaas oo ay waxyaabo badan kaga hadashay oo togan oo Somaliland ku saabsan, balse markii ay aqoonsiga noqotay ay tidhi annagu haddaan idiin akhriyo, inkastay af Ingiriisi ku qoran tahay oo aan idiin turjubo, haddaanu nahay dowladda Etoobiya, waxa aanu samaynaynaa daraasad qoto dheer Sidaan si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Waxay yidhaahdeen waa saddexdii maanta madaxweynahay ka soo daba direen. Waxay yidhaahdeen daraasad baanu samaynaynaa si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqay, wuxuu dadkaa u soo kiciyey isagii iyo xukuumaddiisu, waxa bashbashtaa iyo bakhaan bakhaan loo sameeyey, waxa rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta loogu ciyaarayaa waxaan jirin iyo hadal aan bislayn oo waxba kama jiraana. Waxaan anigu qabaa madaxweynuhu guuldarrada siyaasadeed ee la kulantay ee muddoba haysatay inuu ku dambabasayo waxaan jirin oo uu Etoobiya oo aan yadu odhan Somaliland waanu aqoonsanaynaa, ama sidiisa qaawan ee uu u qeexay deked 20 kilomitir baanu aqoonsi ku iibsanay. Waar aqoonsigu ma wax dukaan yaallaba? Ma haddii xitaa dhiil la sameeyo, waxay Soomaalidu tidhahdaa xaajada barh baa la hujaa oo huga la saaraa, ama gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Lama yidhaahdo qadiyadii aynu intaasoo dhan ku soo xiiqaynay, ku soo dagaalamaynay ee cadaaladda ku fadhiday iyo xuquuqdeenna waa wax la iibsado oo waanu iibsanay. Hadduu sidaa hadday dhacdaba taa uu sheegayay oo uu sidaa u shaaciyo madaxweynuhu, waxay dhalaysaa in Etoobiya inay noqoto dalka keliya adduunka ina aqoonsada, aanay mid labeeye iyo mid saddexeeya ku xigin. Waayo isagaaba yidhi dee waanu kala iibsanay bad aynu boqolaal dowladood ka iibinay oo intaa la egna ma hayno. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland shucuurtooda iyo dareenkooda lagu ciyaarayo. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, Etoobiya mar walba waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa wixii ah dan dalka dan u ah. Waa dal aynu jaar nahay, aynu walaala nahay, wada shaqayn inaga dhaxayso, wax badan aynu wadaagno. Etoobiya annagu ma diidanin, aqoonsigana waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo haddii la helayo. Laakiin waxa aanu diidanahay in dadka iyo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo doonistooda iyo quluubtooda lagu ciyaaro. Intaasaan caawa halkan usoo fadhiistay. Waa kaa warkiioo caddaani, waa ka halkaa ku qoran ee aada wada aragteen. Haddii iminka Etoobiya war soo dayso oo ay tidhaahdo waanu idin aqoonsanaynaana, waanu soo dhaweynaynaa, xisbiga ugu horeeya ee soo dhaweeya ayaanu noqonaynaa.
Waay xogahay, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay heshiiskan Etoobiya inay tiri waanu darsaynaa aqoonsiga Somaliland, baaritaan baan ku sameynaynaa. Hadalkaagadin waxaa ku jirtay aqoonsiga Somaliland Etoobiya way diiday. Etoobiya Inay hadalkaaga way ku jirtay, marka inay diiday maxaad ku caddaynaysaa?
Way diiday, maan odhan. Dee maan odhan way diiday. Hadalkayga haddaad dadku ilan weyne dhegaysanayaane, waxaan idhi waxa ay hadalkiibay beenaysay oo ay madaxweynuhu yidhi ee Etoobiya iyaa ku ballan qaaday inay ina aqoonsato. Kumay ballan qaadin. Qoraalka ay soo qortay ee ah qoraalkii ugu dambeeyay.
Soomaali waanu darsanaa.
Waanu darsaynaa, weligoodba way darsayeen. Anigu soo Ethiopian safiirka, Etoobiya safiirka baan ahayn. Markaa safiirka ahaaba way darsayeen, weligoodba way darsayeen, laakiin ma way darsayeen baynu wax ku bixinaynaa.